Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee tihiin walaalaha qaaliga? Waxaan rajeynayaa dhammaan inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilaah, aniga waan idin caafimaad qabaa. Ilaahay ayaa mahad iyo nimco oo dhan u sugnaatay. Ayaa mahadsan maalin kaleento iyo waqti kaleento fursad iyo jaanis noo siiya aan u cibaadeysano Allah subxaanahu watacaala. Waxaan ka baryaynaa in dhammaanteen caafimaadka, barakada, khayrka, wanaaga iyo barakada adduun oo dhan sida roobka noogu soo shubo. Waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo dambi dhaafkiisa, adduunyada nagu siiyo nimco iyo khayr iyo wanaag iyo barako, aakharana na geeyo jannatul firdows al aclaa, rasuulka maciisana uu naga dhigo. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Ilaahay dunuubteena tii hore iyo tii dambeba hanoo dhaafo biidni raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, insha allahu waa qisaskeenii laga arkay dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan, haddii ahaan lahayd qur-aan akhrin iyo istiqfaar, xooqalo, tasbiixda, salliga nebiga, noocyada dikriga oo kala duwan. Maalinba qisa ayaan kusoo qaadanaa insha allahu. Waxaan rajeynayaa qofkii qisahayo qeybta commentiga inoogu soo qoro, haddii kalena aad WhatsAppka igu soo qorto fariin iyo qoraal ahaanba intaba insha allahu, adoo magacaaga iyo goobta aad joogto la sheegin ayaa walaalaha lala wadaagi doonaa biidni raxmaan. Fiidiyoyada intaad awoodaan usii sheergareeya, like-ta meel fiican ayay gaarsiinaysaa. Haddaa fiideo noqdo mid ku cajabgeliyo insha allah, like-ta ha ka bakiilin, waxba kaama dhibayso insha allah. Fiidiyoga unbay qurxinaysaa, meel dheerna gaarsiinaysaa. Janalkana subscribe-ka ku xirta biidni raxmaan si uusan idinkaga dhumin oo mar kaleenta aad ugu rafaadin janalkii meesha aad ka keeni leed aad qisada ka dhageysatay maanta. Qisadeen u horeysa haddaan u gudagalno, waxa uu leeyahay wiilkan: muddo 7 sano ilaa 8 sano ayaa waxaa lahaa rajo iyo arrin aada iyo aada ii murugelinaysa ayuu dhahay. Arrintaas leel iyo maalin intaba waan ka murgaayay ayuu dhahay. Qof iga saaciideeyo iyo meel aan la aadina ma jirto, qof iga saaciideeyana waan waayay ayuu dhahay. Alxamdulilaah, markii dambeenta waxaan joogteeyey witirka inaan tukado iyo istiqfaarta. Ilaahay arrinkayga wuu ii sahlay, waxaanu iigu sahlay in ka yar 2 bilood oo aan joogteeyey witirka tukashadiisa iyo istiqfaarta. 8 sano ilaa 7 sanona waan laba dhibaateysnaay ayuu dhahay arrintaas sida aan ku xalin lahay. Alxamdulilah, hadda murugadeeda iyo walwalkeedu way iiga degtay, farxad iyo reerreyn iyo waxaan ku jiraa ayuu dhahay damaashaadkii farxaddaas aan ka helay. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar muddo aanan wax owlaada dhalin, ninkeedana uu shaqo fiican haysanin. Alxamdulilah, waxaan joogteeyey akhrinta istikfaarta iyo suuratulbaqara. Ilaahay waxa igu arsaaqay owlaadina, waxa uu ii helay shaqo fiican. Alxamdulilah, shaqadii way u weynaatay oo horumar badan ayuu ka sameeyey ayay leedahay. Waxa uu inanoo gaday guri aanaga leenahay, owlaad laba caruurana way noo joogtaa hadda. Alxamdulilah, nolosheenii waxay noqotay nolol barwaaqo ah laga bilaabo maalintan istikfaarta iyo suuratulbaqara joogteynay. Ilaahay ayaa mahad iska leh na waafajiyey. Gabadhan kalena waxa ay leedahay qisadan ka sheekeynayso gabadhan, waxa ay tiri: waxaan dareemayaa hadda raaxo nafsi ahaan, isdhiibid xag Ilaahay inaan isku dhiibay oo aan noqday qof Ilaahay aada iyo aada daacad uga ah, umuurahayga dhan oo ii sahlanaaday, barako oo risqiga ah, deganaan qalbi ee raaxo, farxad, reerreyn ayaan ka helay ayay dhahday istikfaarta. Alxamdulilah, waxaan bilaabo ayay dhahday nolol cusub oo aan u maleeyay inaanba hadda dhashay oo aanan wax dhib hore usoo marin. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yiri: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waxa ay tiri ammaan, xasilooni, deganaan. Waxay tiri nolosha meesheeda ugu wanaagsaneed, ugu sareysay, ugu barwaaqada badneed ayaan ku galay ayay dhahday istikfaarta. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, umuurteyda kulligeedna Ilaah ayaa ii sahlay. Wax kasta oo nolosheyda kamidana way igu bateen oo way igu barwaaqoobeen, hadday amwaal ahaan lahayd, hadday owlaad ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday qurux iyo jamaal ahaan lahayd, hadday ganacsi iyo horumar ahaan lahayd. Alxamdulilah, heer iyo leebal qof qanacsanaan bini aadan uu qanacsan yahay, bini aadanka ayaa qanacsanaanta lagu aqoonin, laakiin waxay tiri aada iyo aad heer aada u wanaagsan ayaan ku qanacsanahay nolosheyda. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Gabadhan ka sheekeynaysa waxa ay leedahay.
Mar walbeento waxaan soo geli jiray safxaadka ama beejajka istikfaarta looga sheekeynayo. Anigase waxaan leeyahay ee dhahday yacni sheeko ku saabsan istikfaarta. Waxayna tiri fadli iyo aad iyo aad barako u badan aniga ayaan ka dhaxlay istikfaarta, oo ay ka mid tahay in istijaabatu dacwa Ilaahay iga dhigay oo dacwadeyda mar walbeento la aqbalo. Waxay tiri markasteento oo yacni ducada iyo aan laasimi jiray istikfaarta, Ilaahay waxaan weydiisan jiray ayay dhahday inuu ii dambi dhaafo, inuu shay hebel igu siiyo. Ilaahay mar walbeento kama codsan jirin. Istikfaarteyda waxaa u niyeysan jiray ayay dhahday in Ilaahay dambi dhaaf igu siiyo. Waxay tiri waxaan la imaan jiray yaqiin Ilaahay xaggiisa, ee mar walba Ilaahay ayaan u mahad celin jiray. Waxaan kaleento oo sameyn jiray ayay dhahday xiqdiga iyo xaasidnimada iska dhaafi jiray, qof walba oo i dulmiyana waan cafin jiray ayay dhahday. Waxaan ka helay ayay dhahday najaax iyo guul fara badan. Waxay tiri Ilaahay waxaan ka baryay in guur igu siiyo, Ilaahay wuu igu siiyey. Waxa Ilaahay igu siiyey aan ka baryay ayay dhahday caafimaad, caafimaadka waan ka helay. Ilaahay inuu ninkayga i jeclaysiiyey iyo bini aadanka ayaa Ilaahay weydiistay ayay dhahday. Alxamdulilah waan helay ayay dhahday. Dhibaatooyin fara badan oo dad igu haayeen in Ilaahay shartooda iga kaafiyo ayaa Ilaahay ku weydiistay. Alxamdulilah waan ku helay ayay dhahday. Ilaahay inuu duriyad wanaagsan igu siiyo ayaan weydiistay, ayaan weydiisan jiray mar walbeento, waan ku helay ayay dhahday. Xoogo ayaa iga soo daahay maxay aheeday uurkii, alxamdulilah waana ku helay ayay dhahday. Waxay tiri alxamdulilah Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan kugu nasteexeynayaa dhammaan dadka oo dhan iyo bini-aadanka oo dhan, asxaabteydan ugu nasteexa mar walbeento inay istikfaarta joogteeyaan. Alxamdulilah waxyaabo qurux badan ayaan ka helay ayaa dhahday. Alxamdulilah ducada iyo istikfaarta markaan joogteeyey oon qalbi yaqiin aan la imaaday, Ilaahay ducadeyda wuxuu igu arsaaqay ayay dhahday inaan noqday qof ducadeeda la ajiibo mar walbeento. Marka aad bilaabaysa istikfaarta wuu ku walwalgelinayaa, wuu ku caajisgelinayaa, waxa uu kugu sameynayaa in nashaadka iyo firfircoonida dhan uu kaa qaado. Ha u joojinin, taas waa wadadii guushaada. Isxooji insha Allah oo ku dadaal inaad joogteyso istikfaarta iyo allabariga. Qisadana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay waxaan ahaa wiil dhalinyaraa, noloshiisa ay iska qurux badan tahay, iska toosan tahay, haygalaas kuma nooleen, laakiin nolol leebel dhaxay isaga noolaa ayuu dhahay. Waan shaqaysan jiray alxamdulilah, nolosheydana waan ku filnaa. Waxa uu yiri shaqadii ayaa sikadiisa layga soo ceeriyey. Shaqadii markii aan kasoo tagayna waxa uu yiri waxaan sii qaatay maadaama yacni noloshii ay sii socoto, shaqadana la iga soo buriyo oo mushaarka iga joogtaday, waxaan qaatay ayuu dhahay deymo. Deymihii ayaa igu farabatay ayuu dhahay, sababtoo ah bilooyinkii aan shaqada raadinayay ayaa aad iyo aad u batay. Wax shaqa gacanta kuma haayo, qof walbana waxa uu leeyahay niyahow waa kugu badatay lacagtii ee lacagta keen ayaa la leeyahay ayuu dhahay. Meel walbeento shaqadii waa liiga soo celiyey, shaqo kale ma helin, meel aan lacag ka raadsado oon wax ka helana waan waayay ayuu dhahay. Dadkii deymaha aan ka qaad qaadanayn farqaha ay igu dhagan yihiin, aad iyo aad ayaan u murgay, adduunyadii ayaa cariiri igu noqotay ayuu dhahay. Waxaan bilaabay inaan habeenkii salaatuleyl tukado, aan akhriyo ilaa fajarka uu ka dilaacayo, inaan istikfaarta akhriyo ayaan ku dadaalay ayuu dhahay. Markuu fajarka la tukado oon salaada ka baxana waxa uu dhahay waxaan akhrisan jiray suuratulbaqara iyo adkaaru sabaaxdeeda. Alxamdulilah markaa muddo 15 beri ah sidaas waday ayuu dhahay, Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqo weliba mushaarkeeda aad iyo aad u fiican yahay. Alxamdulilah deymihii Ilaahay wuu iga kala guday. Waxaan noqday ayuu dhahay markaan nin isku tashtay oo keed samaystay. Markii horeenta waxa uu dhahay qaflad ayaan isaga jiray oo lacagta ay soo gasho waan isaga noolaan jiray, balse hadda waxaan ogaaday ayuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah inaan shaqada wayn karo, keyd ayaan samaystay ayuu dhahay, nin isku filan ayaan noqday alxamdulilah. Anigana istikfaarta qisadaas ayaan kala kulmay ayuu leeyahay. Laha qaaliga qisaskeenii laga arkay istikfaarta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Istikfaarta faa'iidooyinka laga dhaxlayo ma ah wax lasoo koobi karo. Allah subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa nagu leh faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Allah subxaanahu watacaala markaad istikfaarsataan oo u dembi dhaaf weydiisataan, kolka hore wuu idinkugu dembi dhaafayaa, owlaada iyo maalkana wuu idinkugu badinayaa. Waxaa kaloo lagu helayaa roobkii, beerihii ayaa noogu soo baxayo, webiyadii ayaa soo burqanayo, xoolihii ayaa noogu dararayo.
Insha Allahu nimco oo dhan ayaa laga dhargayaa markaan noqono ahlal mustakfiriin. Waxaa kaleentoo lagu helayaa caafimaadka, dhib kasta oo ku haystana waad oga baxaysaa iyo murug walbeento oo dareemaysa biidni raxmaan. Aan ku dadaalna istikfaarta insha Allahu. Allah aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkan haddaad soo gaartay, usii sheergaray inta awoodo, videoga like inaad saartay aan rajeynaya, subscribe-kana aad ku xiratay. Jasaakum Allahu khayran, waad mahadsantihiin. Rajeynayaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta in Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sahlo. Allaahuma aamiin. Ilaahay faraj khayr qaba dhammaanteen hana siiyo, caafimaad taama, cimir barakaysan, cibaado suuban, dembi dhaaf leh. Ilaahay khayrka iyo xaqa iyo wanaaga hana waafajiyo. Ilaahay hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanagu sugo yaqiinta. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa diinika. Allaahuma yaa muqalib alquluub thabit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqa warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay gefkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Towbatan nasuuxatan qabla almowt Allahan uu arsaaqo. Inta owlaad la-aan owlaad baari Allah siiyo, inta owlaad haysato owlaad baariyaal Allah oga dhigo, inta guur la-aana guur xalaala Allah siiyo, inta deemaysan deemaha Allah ka gudo, inta shaqa la-aana shaqo kheyr qabta Allah siiyo, inta xabsiyada ku jirta Allah kasoo deeyo, inta qof muslim oo muraada Ilaahay waxaan baryayaa muraadkeena iyo muraadka muslimiinta oo macsi lahayn in Ilaahayna siiyo, bugtadeena iyo baahideena bini aadanka ma tusiyo, gacanteenana tii sarreysa Allah ka yeelo, waalidiinteena Allah u dambi dhaafo sida inagoo yar noogu naxariisteen, dunuubtooda Allah u dhaafo, jannatul firdows al aclaa Allah nagu kulmiyo annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheena iyo owlaadeena iyo aswaajteena iyo aqaaribteena iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Rasuulka maciise Allah naga dhigo, xoodka nabiga kuwii ka wada calba Allah naga dhigo. Sakaraatulmoodka iyo su-aasha qabriga iyo siraadkaba Ilaahay hanoo saqira biidni araxmaan. Ilaahay ha isku kaanya cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaanillah, astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu.